Masaajidkan aan hadda taagannahay waa masaajidka ugu weyn xaafadda Koosaar, isla markaana ay ku tukan jireen jimcayaasha iyo sidoo kale wakhtiyada kale cibaadada. Masaajidkan ayaa waxaa dumiyey roobabkii ka daayey maalmihii ugu dambeeyey magaalada Burco. Waxaa dhinacayga taagan Maxamed Aadan oo ah iimaanka masaajidka. Marka hore bal masaajidka siduu u dumay bulshada muslimiinta uga warbixi.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Maalin dhaweyto, galab dhaweyto, iyadoo maaragtay ay afuradii taagan tahay oo ilaa ay 5 mir meelaha ka hadhan tahay, ayaa roob uu soo da-ay xagga waqooyigu nagaga yimid. Hogol maaragtay dabayl wadata ayuunbaa soo da-day. Masaajidku markaa wuu xidhnaa gebi ahaanba oo afuradii baa laisu diyaarinayey. Afurada kadib unbaa masaajidka dadka loo furaa. Kabacdi buu dabayshaa roob dabayl watuunbaa intuusana helay, isla daqiiqado gudahood buu masaajidkiiba dibadda ka dhigay saqafkii dhammaantiiba. Wax waxyeelaana runtii muu geysanin oo weyn. Inankii mu'adinka ahunbuu dhaawac yar u geystay oo jaajuro kusoo dhaceen. Masaajidkana saasuu maaragtay khasaaruhu kusoo gaadhay.
Maadaamay ku daawanaysa bulshada muslimiinta, masaajidkana iyo masaajidka ay xaafaddu leedahay maxaad u diraysaa ee fariina?
Caalamka islaamka, muslimiinta oo dhan waxaan ka codsan lahay runtii mujtamacan horta waa masaajidkii ugu weynaa ee ay ku tukan jireen muslimiinta xaafadda ku nool oo dhan maalinta jumcada, salaadaha kalena sidooda loogu oogayey. Waxaan runtii ka codsan lahayn inay naga daboolaan baahida, oo xaafadduna waa xaafad aada runtii u danyara oo aan kafayn karayn in maaragtay masaajidka qiimaha iminka lanugu qiimeeyey qarashka ku baxaya inay dabooli karaan. Marka runtii muslimiinta qarashka waxaa lagu qiyaasay $10,500 ayaa lagu qiimeeyey oo injineeradii aan gelinay ay sheegeen inay ku baxayaan. Marka runtii waxaan muslimiinta ka codsanaynaa daafaha caalamka joogta in maaragtay ay naga caawiyaan oo maaragtay masaajidka daralla u maaragtay usoo dhistaan. Waayo rasuulka calayhi salaatu wassalaam waa kii lahaa: "Man banaa masjidan yudkaru fiiha sma Allah bana Allahu beytan fi ljanna." Qofka maal gashada maaragtay beyt ka mida guryaha Ilaahay, Ilaahay baa isna jannada uga bineeya guri. Waxaan leenahay walaalayaal, khayrka aan usoo degdegno, Ilaahay subxaanahu watacaala gurigiisa aan maal gashanno. Wax la maal gashada waxa ugu qaalisan guri Ilaahay subxaanahu watacaala. Khasaaruhuna waa iska dhacaa. Inan baa markii hore dhistay, Ilaahay subxaanahu watacaala jannatulfirdowsa guri ha uga bineeyo. Dadka kalena waxaan leenahay insha Allahu tacaala waan idin sugaynaa, gacanta muslimiinta iyo caawimada muslimiinta oo dhan baan sugaynaa inay guriga naga soo Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhammaystiraan oo qabyadiisa ay maaragtay naga daboolaan.
Masaajidka lambaradiisa laydinkala soo xidhiidhayo ma noo sheega?
Haa, masaajidka horta wuxuu leeyahay account saada wuu leeyahay oo maaragtay waa kaa dabadeeda ka muuqda. Sidoo kale waxaa lagala soo xidhiidhi karaa kan maaragtay imaamka ama mas-uulka masaajidka oon isagana xagga hoose idinku soo qori doona insha Allahu tacaala.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.